بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkas ku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 65aad, xadiiskii shanaad. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: baadiruu, ku dhaqsada, bil acmaali, acmaasha ku dhaqsada, sabcan qabla sabcin, toddoba horteeda ku dhaqsada. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo oo wax ilowsida, mise aw ghinan, hodantinimo miyaad sugaysaan oo mudqiyan, oo wax qoojisa, ow maradan, jiro miyaad sugaysaan oo mufsidan, idin fasaadisa oo wax fasaadisa, mise ow haraman, duqnimo miyaad sugaysaan oo mufnidan, oo lowlowisa qofka, aw mowtan, geeri miyaad sugaysaan mujhisan, oo dedejisa, aw iddajaala, dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin, wax maqan waxaa u shar badan oo yuntadira la sugo, dajaal ayaa u shar badane. Aw isaacata, saacadda qiyaama miyaad sugaysaan? Fa saacatu, saacadda qiyaama ayaa adhaa, ayadaa, maxaan ku idhaahdaa, iyo wa amaru, ayadaa qaraar, ayadaa dhib badan oo qaraar waay. Marka adhaa ayada ayaa ugu daran wax dhibaato ah qiyaamaha, ayadaa ugu daran, wa amaru, ayadaan ugu qaraar. Taas ayuu rasuulkeen yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii mubaadarati bilcamali ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: acmaasha ku dhaqsada toddoba horteeda. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo oo wax idin ilowsida. Macnaha waxaa laga wadaa munsiyan, waxaa laga wadaa nisbatu nisyaani, waxaa loo nisbeeyey faqiirtinimadii nafteeda ayaa halmaan loo nisbeeyey ila alfaqri majaazatan, faqiirtinimada majaas ahaan ayaa loogu nisbeeyey. Maxaa yeele lianna sababu duhuuli wannisyaani, maxaa yeele faqiirtinimada waxay sabab u noqonaysaa halmaankaasi ayay sabab kugu noqonaysaa. Miseba waxaad sugaysaan ow ghinan mutqiya, hodantinimo idin qoojisa. Waxa waaye mutqiyan oo idin qoojisa, hanaa mutqiyan waxa waaye hodantinimo oo idin qoojisa. Macnaha waxaa laga wadaa iyadana waa majaaz waaye lilxaddi. Waxa waaye mise waxaad sugaysaan aw maradan mufsida aw haraman, duqnimo, macnaha caajisnimo waaye. Qofka markuu duqoobo waa caajisaa, acmaasha ayuu ka caajisaa, caajisnimo oo waxa waaye khalaqanii yaxsulu cinda alkibari liadaa'in lahu. Waxa waaye haramka waxa waaye waa cajzi waay oo qofka waxa waaye Ilaahay ku abuuraayo caajisnimo uu gaaraayo oo markuu da' noqdo si uu wax u guto wixii uu ka caajisaayo. Mise ma waxaad sugaysaan waxa waaye marad oo idin, maxaan ku idhaahdaa, idin lowlowiya, mufnidan aw haraman mufnida. Mufnidka waxa waaye alfanadu, waxa waaye dacfu alcaqli waalfahmi. Qofka markuu waayeel noqdo caqligiisana wuu daciifayaa, fahamkiisana wuu daciifayaa. Intaas maad sugaysaan? Waxaa la yidhaahdaa watakhliitu fi lkalaami min alharami. Qofka marka wuxuu isku dhexyaacayaa hadalka, waxayuu isku dhexyaacayaa markuu haram iyo duqnimo noqdo, hadalkiisa taa wuu isku dhexyaacayaa. Waxa waaye mise aw dajaal, dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Aw isaacatu, saacadda qiyaamo miyaad sugaysaan? Maxaan ku idhahdaa, mise mowt, geeri miyaad sugaysaan oo mujhisan, idin lowlowiya? Mujhiska waxa waaye mujhis geerida degdegaa la yidhahdaa oo sariic ah, oo waxa waaye ma geeri degdegaa sugaysaan oo waxaad uga faa'iidaysan lahsiin? Mise aw idajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Aw isaacatu, saacadda qiyaama miyaad sugaysaan? Fasaacatu, saacadda qiyaama, adha, ayadaa ugu daran, ashad ah, wa amaru, ayadaan ugu qaraar. Marka xadiiskani.
Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ina saxiixa aljismi almuqtasiri fi alcibaadaati almufritu fi tacmiiri alwaqti bisaalixi alcamali maqbuunun fii amrihi nadmaanun fii safqatihi. Waxa waaye jirka oo saxiixa, qofka jirkiisa oo caafimaadka qaba, saxiixuljismi, qofka asagoo jirkiisa saxiixa oo caafimaad qaba oo ka gaabiya cibaadada Ilaahay, asagoo caafimaad qabana cibaadada ka gaabiya, oo mufridka ah oo xadgudba cibaadada ku xadgudba oo ka faa'iidaysan waaya fii tacmiiri alwaqti, waqtigiisa inuu ku camiro, bisaalixi alacmaali, acmaasha wanaagsan inuu ku camiro, oo maxaan ku idhaahdaa, acmaasha wanaagsan inuu ku camirana mufrid uu ku noqdo, waa maqbuun waay. Qofkaasi waa kadsoon yahay. Adoo caafimaad qaba haddaad caafimaadkaaga cibaadad aad uga faa'iidaysan weyso, waqtigaagii acmaasha saalixada aad ka faa'iidaysan weyso, waad ku kadsoon tahay caafimaadkaasi fii amrihi, wuuna ka shallayn doonaa caafimaadkaani. Maxaan ku idhahdaa, fursaddan oo haystana hadhow uu ka faa'iidaysan waayana hadhow wuu ka shallaynayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka sheekeeyey can acdaa'i alinsaan aladiina yajmacuuna calayhi walaa yadri waqtu hujuumiha. Waxaa la yidhahdaa xadiiska waxyaalaha rasuulkeena uu noogu sheegay waxaa ka mid ah qofka bini aadanka cadowgiisa soo weeraraya, ilaan qof kastaba cadow buu leeyahay. Qofka, maxaan ku idhahdaa, cadowgiisa, bini aadanka cadowgiisa koowaad oo mar walba soo weeraraya uusanna garanaynin wakhtiga uu soo weerarayana aan garanaynin. Waxa waaye cadow baa leedahay, cadowgaagana wuu ku soo weerarayaa, wakhtiga uu ku soo weerarayana ma garanaysid. Waxa waaye faqiirtinimada waaye cadowga koowaad oo wakhtigu ku imaan doono aadan garanaynin, waa faqriga. Cadowga waxaa kaloo ka mid a hodantinimada. Cadowga waxaa kaloo ka mid a ku soo weeraraya aadan garanaynin xilliga ku imaanaya xanuunka, waxa waaye iyo fashaadka, maradka iyo xanuunka, waxaasoo dhan ayaa laga wadaa. Jirada iyo wakhtiga ay ku imaanayso, haramka, duqnimada waa cadow ku soo weerarayo, geerida waa cadow ku soo weerarayo aadan garanaynin. Dajaalka ayaa ka mid a oo fataanka oo dadka baadiyeeya maalinta qiyaamana iyo qiyaamaha iyo wakhtiga buunka la afuufaayo, wakhtigaas intaasoo dhan waxay bini aadanka waxay ku yihiin cadow oo uusan soo weerarayo, xilligii uu soo weerarayo aan garanaynin. Marka inaad ka tabaabushaysataa lagaa rabaa waayo. Cadow baa kugu soo socda oo waxa waaye cadowgaagana faqiirtinimada, adoo lacag leh haddaad ka faa'iidaysan weyso ilaa aad cadowga faqiirtinimada intuu kaa soo weeraraya aad sugto. Waxa waaye intaad xoolo aadan haysanin aad waqtigaa ka faa'iidaysan weyso ilaa aad hodan aad ka noqoto oo hodantinimo ku qoojisa. Xanuunka iyo waxaasoo dhan, duqnimada iyo geerida, waxaasoo dhan waxa waaye inaad u tabaabushaysato waay. Xadiiska lixaad, wa canhu radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ikthiruu, badiya, min dikri haadimi laddaati, macaanyaasha kan burburiya, maxaan ku idhahdaa, xuskiisa iyo sheegitaankiisa iyo xasuustiisa badiya. Yacni midka macaanyaasha dudumiya waxa waaye almowta, geeri waaye. Yacni almowta ayaan ula jeedaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii dikri lmowti ayuu ku soo qaatay. Ikthiruu, badiya buy rasuulkeena, min dikri haadimi laddaati. Haadimi laddaat maxaa waaye? Waxyaalaha macmacaansiga adduunyada qofka wuu macmacaansadaa. Waxa waaye macmacaansigaasi midka burburiya, haadimi laddaat macnaha qaaticuhaa, midka goynaya macmacaansiga, waxaad macmacaansanaysa midka kaa jaraaya xasuustiisa badi. Waxa waaye haadim, waxa waaye bidaalin waa la akhriyay almuhmal, haadimi laddaatna waa la yidhahdaa macaanyaasha midka burburiya, ay macnaha muziiluha min alasli, macaankii asalkiis ayuu goynaya malakumoodka kaasi. Marka xasuustiisa badiya buu yidhi xadiiska. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah qof kasta oo muslim ah oo caafimaad qaba, maxaan ku idhahdaa, waxaa sunna u ah mise aw mariid, waxa waaye qof xanuunsan ha ahaado, qof caafimaad qaba ha ahaado, qof kasta oo muslima ha caafimaad qabo mise ha jiranaado, waxaa loo sunneeyaa dikru lmowti biqalbihi wa lisaanihi, geerida inuu xasuusanaado, qalbigiisa ku xasuusanaado, carabkiisa uu ku sheego, oo mar walbaba inuu xasuusanaado la rabaa. Waalikhaaru minhu, in uu badiyo, xataa yakuuna nasba caynayhi, xasuustiisa waxa waaye in uu badiyo Ilaa oo markii dambe nasba caynayhi, labadiisa indhood hortooda uu soo dhigo geerida, ilaa ay hortiisa u taallo inuu gaaraa la rabaa. Maxaa? Lianna dalika asjaru cala almacsiyati wa adcaa ila ataaca. Waxa waaye, mar haddii geerida mar walba hortaada ay taallo, dhimashada mar walba haddii hortaada ay taallo, aad xasuusan tahay, taasi waxay kaa canaananaysaa geeridaasi masiibo macsi inaad ku dhacdo. Waxa waaye, taacada Ilaahay iyay kugu gargaaraysaa inaad taacada Ilaahay ku dadaasho. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Ubay bni Kacbin radia Allahu canhu, kaana Ubay bni Kacb radia Allahu canhu, Allaha kalaadna wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu aha, sala Allahu calayhi wasalama, idaa dahaba thuluthu llayli, hadduu uu dhammaado habeenka saddex meelood hal meel markuu dhammaado, idaa dahaba, markuu tago, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood hal meel markay tagto, qaama, rasuulkuu istaagi jiray. Fa qaala, wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha nnaasu, dadow, ikthiruu mase udkuruu, sheega, xasuusta, udkurullaaha, Ilaahay xusa, udkurullaaha, Ilaahay xusa. Jaa'at, waxaa timid, alraajifatu, tii gilgilinaysay oo buunkii waaye ayaa timid. Jaa'at, way timid, alraajifatu, tii gilgilanaysay ayaa timid. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii fangalaysay oo dabagalaysayna way timid, buunkii waaye. Jaa'a almowtu, geeridii ayaa timid, bimaa fiihi, wixii dhexdeeda, bimaa fiihi, maca maa fiihi, wixii dhexdeedana ayadoo ay wadato ayaa jaa'a almowtu, geeridii ayaa yimid, bimaa fiihi ayuu ku celceliyey. Qultu, waxaan idhi: ya rasul, rasuulka Ilaahayow, innii aniga akhiru, waxaan badinayaa, assalaata calayka, salliga aan kugu sallinaayo ayaan badinayaa. Rasuulka Ilaahayow, aniga cibaadadayda waxaan ku badinayaa, innii aniga akhiru, waxaan badinayaa, assalaata calayka, inaan kugu salliyo, salligaaga ayaan badinayaa. Maadaama aan saas rabo, fa kam ajcalu laka min salaatii, meeqaan ka dhigaa buu cibaadadayda, salliga meeqaan salliga ka dhigaa oo aan u qoondeeyaa? Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonta igu salli. Qultu, waxaan idhi: alrubcu, alrubaca, waxa waaye afar meeloodoo cibaadadayda hal meela salligaaga ayaan ka dhigayaa. Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fa in zidta, afar meelood oo meel ka mid ah haddaad ka sii siyaadisana, fa huwa khayrun laka, taas ayaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi: fannisfa, waxa waaye cibaadadayda kala bar salliga ayaan ka dhigayaa. Qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fa in zidta, haddaad salliga kala bar, cibaadadaada kala bar wax ka badan haddaad sii siyaadasana, fa huwa khayrun laka, taas ayaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi: fathuluthayni, cibaadadayda saddex meelood markii loo dhigo laba meelood salligaan ka dhigayaa buu yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fa in zidta, haddaad kordhidana, fa huwa khayrun laka, taas ayaa kuu khayr badan buu yidhi. Fa qultu, waxaan idhi: ajcalu, marka waxaan yeelayaa, laka adiga, salaatii, salaadayda, cibaadadayda, kulluhaa, dhammaanteedaba waxa waaye salligaaga ayaan ka dhigayaa buu yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi markuu cibaadadayda oo dhan salligaasaan ka dhigayaa markuu yidhi, idan haddaba, idan waxa waaye jumladii maanta oo dhan wixii lasoo sheegaya bay beddel ka tahay. Idan haddii cibaadadaada oo dhan salliga aad ka dhigto, tukfii hamaka, hamigaaga, murugtaada waa lagaa kaafinayaa kow, wa yukfaru laka dambaka, dembigaagana waa la dhaafayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa waaye Sifatu Yowm Alqiyaama ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye xadiiskani markaad fiiriso, marka rasuulkeena wuxuu yidhi: udkurullaaha, Ilaahay xusa buu yidhi. Markuu thuluthu leyl akhiir, markuu thuluthu leyl markuu istaagay ayaa yaa ayuha nnaasu udkurullaaha buu yidhi. Udkurullaaha, dadow Ilaahay xusa, xasuusnaada, bilqalbi, qalbiga Ilaahay ku xusa, wallisaani, carabka Ilaahay ku xusa. Waxa waaye markuu rasuulkeena ka sheekeeyey, jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa buu yidhi. Jaa'ad, waxaa timid, alraajifatu, raajifadii tii gilgilaysay ayaa timid. Waa annafkhatu aluulaa waay, afuufitaankii buunka la afuufayo hore waay. Waalatii tataribu cindaha aljibaal, macnaha jaa'at alraajifa, tii gilgilaysay ayaa timid markii leeyahay nafkhada hore Ayaa waxa waaye xataa buurihii ayaa gilgilanaya oo ruxmaaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yawma tarjufu alardu waaljibaalu. Waa maalinta qiyaamaha, waa maalinta dhulka uu gilgilanayo iyo buurihiiba. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa buu yidhi haddana, alraadifatu, tii fangalaysay, macnaha annafkhatu thaaniya, buu afuufitaankii labaad ayaa dabagelaysa waaye. Marka markuu ninkaasi rasuulka saas yidhi, yaa nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, innii ukthiru asalaata calayka." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan badinayaa salligaaga ayaan badinayaa," buu yidhi. "Meeqaan salligaaga meeqaan ka dhigaa cibaadadayda?" Waa min salaati oo min ducaa'i waay, baryadayda markaan Ilaahay baryaayo salliga meeqaan ka dhigaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi asagaa intaa doonto baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Intaasaan ka dhigaya, intaasaan ka dhigaya." Ugu dambaysti wuxuu yidhi, waxa waaye ducadayda iyo baryadayda iyo salligayga, waxa waaye cibaadadayda dhammaanteeda waxaan ka dhigayaa salligaagaan ka dhigayaa. Markuu yidhi, waxa rasuulka wuxuu yidhi: "Idan takfii hamaka." Haddiiba salliga aad badiso, meeshaas aad gaarsiido, murugta horta waa lagaa qaadayaa. Takfii hamaka, salligaasi wuxuu kaa badbaadinayaa, kaa kaafinayaa murugta ku qaban lahayd, murug oo dhanba asagaa kaa kaafinaya. Macnaha waxaa la yidhaha almutacalliqu bidaarayni, waxa waaye murugta adduunye aakhiro aad ka murgi lahayd oo dhan salligaa kaa kaafinayo waay. Riwaayo kalena yakfiika allaahu amra dunyaaka wa aakhirataka. Riwaayo kale markuu rasuulkeena uu yidhi oo ninkii uu yidhi cibaadadayda iyo ducadayda oo dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga, rasuulkeena wuxuu yidhi: yakfiika allaahu, Ilaahay baa wuxuu kaa kaafinayaa amra dunyaaka wa aakhirataka, adduunyadaada arrinkeedii iyo aakhiradaada arrinkeedii oo dhan Ilaahay baa kaa kaafinaya. Marka xadiiskani marka maxaan ka faa'iidaynaa? Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaynaa salaata ama salliga nabiga sala Allahu alayh wasalama iyo ducada oo rasuulka loo ducaynayo iyo salliga duco waaye asagoo dhan, asalaatu waadducaa'u linabiy sala Allahu alayhi wasalama, nabiga oo loo duceeyo oo lagu salliyo fadliga ay leedahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nabiga siduu ugu dadaali jiray sala Allahu alayhi wasalama ummaddiisa hanuuninteeda, hanuunka ummaddiisa uu hanuuninayo siduu ugu dadaali jiray, dariiqa waddada ayuu ku hanuunin jiray oo gaarsiinaysa Ilaahay raallahaashadiisa. Rasuulkeena mar walba wuxuu ku dadaali jiray ummaddiisa inuu ku hanuuniyo waddada Ilaahay raallahaashadiisa ay ku gaarayaan, sidii ay ku gaari lahaayeen ayuu rasuulkeena ku hanuunin jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu dikri linsaani maa camilahu min alacmaali asaalix ida kaana ligaradin aw manin calaa nafsihi min alcujbi wa naxwihi. Waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka bini aadanka inay u bannaan tahay in uu sheego camalkiisii oo acmaashiisa saalixaadka ah, camalka saalixa aad samaynayso in aad sheegto, aad dad u sheegto in ay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa, haddii ujeeddo wanaagsan aad ka leedahay oo uu qofkana, qofka camalkiisa ka sheekaynaya, hadduu ka aamin yahay cujbi iyo isla weyni iyo ri'aa iyo istustus, hadduuba ka badbaadayo uu isu malaynaayo, waxa waaye inuu sheegi karo oo faa'iidadaasi darteedii iyo qaradkaasi ujeeddada darteeda inuu camalka qofka uu u sheegi karo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waayahay, baabkii 66aad ayaan soo gaarnay, baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lilrijaali wamaa yaquuluhu azaa'iru. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah qubuurta inay soo siyaartaan dadka ragga inay soo siyaartaan iyo waxyaalaha waxa waaye qofka wax ziyaaranayo ziyaarada ku jira waxyaalaha uu ku dhawaaqayo, uu ku hadlaayo. Xadiiska koowaad, wa can Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: kuntu aniga waxaan ahaa buu rasuulkeena nahaytukum kii idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha inaad soo booqataan baan hadda ka hor idinka reebay, fazuuruuhaa, hadda ziyaarta buu yidhi. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay, faman araada, qofkii raba, an yazuura alqubuura, qubuuraha inuu soo booqdo qofkii raba, falyazur, ha booqdo oo qubuuraha ha soo ziyaarto, ha booqdo, fa innahaa, qubuuraha la soo ziyaaranaya, tudakiruna alaakhira, aakhira ayayna xasuusinaysaa. Xadiiskan marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu isti'daani nabiy sala Allahu alayh wasalam rabbahu caza wajalla fii ziyaarati qabri ummihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaynaa waxaa mashruuca oo uu sharciga uu ogol yahay, shareecada islaamkana ay ogoshahay, ziyaaratulqubuur, qubuuraha in la soo booqdo sharciga ayaa ogol. Waxaa sharciga ogol yahay waaye, wax la diidan yahay ma ahan. Ziyaaratulqubuur lama ogola. Culammada marka waxay isku waafaqeen calaa annaha manduubatun lilrijaali. Waxa waaye culammada waxyaalaha ay isku waafaqsan yihiin qubuuraha in la soo booqdo in loo suneeyey ragga, khaasatan maxaa waaye gaar ahaan liadaa'i xaqin naxwa waalidihi wa sadiiqin. Waxa waaye khaasatan waxaa loo suneeyey dadka, culammada waxyaalaha isku waafaqeen waaye ragga inay soo booqdaan markii, maxaan ku idhahdaa, weliba xaqa waxa waaye iyo waxyaalaha uu gudanayo oo waalidiintiisa iyo dadka saaxiibada ay ahaayeen. Waxa waaye waalidkiisii oo qabriga ku jira, waxa waaye dadkii ay asxaabta ahaayeen iyo dadkii way wanaagsanaa in lasoo booqdo, waxa waaye waa mashruuc waay, culammadana waa isku waafaqsan tahay. Maxaa ku jira marka faa'idada laga helayo ziyaaratulqubuur? Maxay tahay? Min tadkiirin bilaakhira, aakhira ayay ku xasuusinaysaa. Waxa waaye aakhiraad ku xasuusanaya markaad qabriga soo ziyaarato. Qofkaani saaxiibkaaga mise waalidkaaga mar bay noolaayeen sida hadda adiga aad u nooshahay, mar bay fekeraayeen sida hadda adiga u fekerayso, mar bay adduunyada qoondaysan jireen sida hadda adduunyada u qoondaysanayso. Maantana meeshaanay ku jiraan, adigana berita daqiiqad kadib inaad meesha lagu soo dhigo ayaa dhici karta. Marka aakhiraad ku xasuusanaysaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa wa tarqiiqu bilquluubi bidikri lmowti, qalbigana wuu jilcayaa, xasuusta geerida ayaa qalbigaaga uu la jilcayaa, wa axwaalih, geerida iyo xaaladaheedii ayaa qalbigaaga la jilcayaa. Riwaayo kale, axaadiis kale waxaa ku sugnaatay kamaa warada fi lxadiidi: ama nisaa'u fatakuna lahuna aziyaaratu lima warada min annahyi can dalika. Waxa waaye ragga waa loo baneeyey baa lidhi, amaa haweenka waxa waaye waa kiraahiyo waay inay soo ziyaartaan. Waxa waaye inay haweenka qubuuraha ay soo ziyaartaan waa kiraahiyo waay. Maxaa yeeley waxaa ku soo arooray nahyi ayaa ku soo arooray, nahyi reebitaan oo loo diiday ayaa ku soo arooray. Waxaa la yidhahdaa waqad tuxrimu ida iqtaranat ziyaaratuhunna bimaxduurin sharciy. Haweenka ziyaarada inay qubuuraha soo ziyaartaan waa kiraahiyo, mararka qaarna inay soo ziyaartaan xaaraan bay noqonaysaa haddii meeshaasi markii ay soo booqanayaan qubuuraha oo maxaan ku rahdaa wax sharciga mamnuucay hadduu meesha ka dhacayana xaaraan bayba noqonaysaa inay aadaanba. Waxa waaye kamaa idaa khushiyat alfitna, haddiiba looga baqaayo haweenka hadday soo ziyaartaan qubuuraha fitna haddii looga baqaayo, mise dhawaaqa qayladooda iyo oohintooda qayladooda haddii looga baqaayo, xaaraan bayba noqonaysaa. Waa maxduur sharci hadduuba meesha imaanayo, sida fitnada iyo oohinta lala qaylinayo waxaas haddayba la imaanayaanna xaaraan bayba soo noqonaysaa. Waqad tubaaxu lahuna aziyaara, haweenka inay qubuuraha soo ziyaartaan waa loo baneeya idaa qaraba almusaabu walam yakun thammata maxduurun sharciy. Waxa la culamada waxay yidhahdeen way u bannaan tahay haweenka inay qubuuraha ay soo ziyaartaan haddii qofka masiibo, maxaan ku rahda, qof masiibo ku dhacday waalidkeedii iyo ninkeedii wax la mid a, oo haddii, maxaan ku idhaahdaa, qofkaasi dhintay uu yahay, inay soo ziyaartaan way u bannaan tahay haddii meeshaasi aanba ka imaanaynin maxduurka sharciga, wixii sharciga lagu mamnuucay haddaan meesha ka dhacaynin way u bannaan tahay dhaheen qaraabadeedii wax la mid a inay soo ziyaarto. Culamada saasay yidhaahdeen. Maxduurka sharcigana fitna, inay meesha fitna ka dhacdo ragga iyo, maxaan ku raha, haweenka markay meesha ku imaan dhibaatada ka imaanayso, mise qaylo inay iyo, maxaan ku rahdaa, qaylo iyo oohin lala qaylinayo hadduu meesha imaanayn. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa sunno ah ziyaaratu qabri nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga qabrigiisa in la soo ziyaarto waa sunno waaye. Waxa waaye waxay ka mid tahay sunnooyinka nabigay ka mid tahay in rasuulka qabrigiisa la soo ziyaarto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu naskhi fi shareecati alislaamiya, shareecada islaamka wax la yidhahdo nasakh, wax jiray oo awal la is amray in la nasakhi karo oo shareecada ay nasakhi karto oo la tirtiri karo, xukunkeeda la bedeli karo, in ay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Maxaa yeelay marka hore rasuulku wuxuu yidhi: "Innii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha." Marka hore ziyaarada in lasoo ziyaarto qubuuraha waa la iska reebay.
Waxa waaye marka dambena waa la fasaxay. Waxa waaye naskhi, waxyaalaha la nasakho shareecada islaamka inay ku bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waqad xarama nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu mamnuucay marka hore ziyaaratu alqubuuri, qubuuraha in la ziyaarto, qubuuraha in lasoo ziyaarto ayuu mamnuucay awalul amri. Marka islaamka hore, islaamka markii dadka islaamnimada ay ku cusbaayeen, inay qubuuraha soo ziyaartaan wuu u diidi jiray. Maxaa yeelay liqurbi cahdi annaasi biljaahiliya, dadka ayaa waxay u dhowaayeen jaahiliga, asnaam bay caabudi jireen, dhagaxay caabudi jireen. Marka inay u ekaato isagoo rasuulka ka leexinaya ayuu ka reebay. Wamaa kaana fiiha min wathaniyatin wamaa kaanuu yafcaluunahu cinda alqubuuri min niyaaxatin wa gayrihima maa xaramahu alislaamu. Waxyaalihii dadka jaahiliga ah ay samayn jireen darteedii ayuu rasuulka ugu reebay oo ay samayn jireen. Maxaa waaye qubuuraha dhexdooda ay ku samayn jireen? Waxa waaye jaahiliga markay qubuuraha ziyaaranayaan, waxa waaye waxyaalihii ay qubuuraha ay ku samayn jireen oo qaylada iyo wixii la mida iyo waxyaalihii islaamka mamnuuce oo jaahiliga oo dhan, ayagoo maxaan ku rahdaa markaasaa wixii ku cusbaa, saas darteedu rasuulka ugu reebay. Markaas kadibna waa la nasakhay xaaraamnimadii. Waxa waaye qubuuraha in lasoo ziyaarto inay xaaraam ahayd waa la nasakhay, waay taxriim bacda inqada waayahay markii ay caqiidatu tawxiidi wa rasakhat qawaacid alislaami, markii ay dadka ay bislaadeen oo waxa waaye caqiidatu tawxiidna ay ku bislaadeen oo qawaacidulislaamna qalbigooda uu ku sugnaaday, waa loo fasaxay. Wastabaana axkaamuhu, axkaamtoodana ay u caddaatay, qubuuraha axkaamteedana loo caddeeyey. Marka waa loo fasaxay inay qubuuraha soo siyaartaan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa inuu nafsadiisa mar walba uu xasuusanaado geerida. Cala almu'mini an yadkura nafsahu bilmowti. Waxa waala qof kastoo mu'mina waxaa laga rabaa inuu naftiisa xasuusiyo geerida. Wa annahu sayakuunu fii ducaa'ihi almowta idaa caajala ow aajilin. Waxaa la yidhahdaa qofka mu'minkaa mar walbaba inuu naftiisa xasuusiyo, nafta adiga kugu jirto inaad xasuusiyo geerida. Waxaa dhici karta inay noqoto waxa waaye inuu qofkaasibu ka tirsan yahay. Waxa waaye in naftaada waxaa la rabaa inaad ka tirisaba dadka dhintay, inaad ku tirisaa la rabaa. Waxa waaye caajil, si degdeg ayay kugu imaan kartaa, mise ow aajil, mise gadaal ay ka imaan kartaa. Inaad naftaada mar walbaba aad ku tirtirsiido, aad ku abuurtaa lagaa rabaa. Xadiiska labaad, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ah sala allahu aleyh wasalama kullaha, waaye rasuulka sala allahu aleyh wasalama kulamaa kaana laylatuha, markii habeenkeedii uu ahaado oo min rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam xaggiisa uga ahaado habeenkii kalkeeda ah. Caaisha waxay tiri rasuulka markuu kalkayga u yimaado, yakhruju min aakhiri leyli, habeenka markii saddex meelood oo laba meel ay dhammaato, gelinka dambe 9 saac iyo 8 saac wixii ka dambeeya ayaa wuxuu aadi jiray ila albaqiici, qubuuraha baqiic ayuu aadi jiray. Fa yaquulu, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkeena ahaato, daara qowmin mu'miniin, antum idinka daara qowmin mu'miniin, waxaad ku sugan tihiin mu'miniinta, waxa waaye qoomkii mu'miniinta ahaa gurigooda ayaa tihiin. Wa ana wa ataakum, waxaa idin yimid, wa aataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii la idin yaboohay waad haysataan. Hadan, berina, mu'ajaluuna, waa la dibdhigay. Wa innaa in shaa allahu bikum, haddii Ilaahay yidhaahdana, laaxiquuna, anagana waa idinka daba imaanaynaa. Allaahuma akfir liahli baqiici algharqad, ilaahu u dembi dhaaf reer baqiicu lgharqad, ilaahu u dembi dhaaf. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri waadducaa'i liahliha ayuu ku soo qaatay. Marka Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kulamaa kaana laylatuha. Kulama maada waxa waaye waqtiyo waay, kullada waxa waye waxaa lagu nasbiyey darfinimo ayaa lagu nasbiyey. Kulamaa kaana darfu zamaan waaye. Waxa waaye mar allaala markuu xaggayga ahaado rasuulka sal alay wasalama, yakhruju min aakhiri leyl ayuu bixi jiray, baqiic buu aadi jiray. Waa makaan muttasic waaye oo maxaan ku rahda waasac quburaha dadka lagu aaso. Ujeeddadana waxa waaye maqbaru ahlulmadiina. Meeshaan leeyahay baqiica waa meesha reer Madiina qubuurahooda ay dadkooda isku aasaan waaye. Rasuulkeena wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, wa ana wa aataakum maa tuucaduun hadan mu'ajaluun buu yidhi rasuulkeena. Aataakum maa tuucaduun, wixii laydin yaboohay waa idin yimid, hadan beri, macnaha jaa'akum maa kuntum tuucaduun, waxaad haysataan oo gacanta ku haystaan wixii laydin yaboohay.
Biwuquuci fi lgadi, waxa waaye beri wixii dhihi lahaa maanta gacantaad ku haysaan. Mu'ajaluuna wa antum mu'ajaluun waay, dib baa la idin dhigay. Ujeeddada waxa waaye bilajali huna muddatu maa bayna almowti ila nushuur, waxa waaye muddada u dhexaysa geerida iyo isa soo saaridda inta udhexaysa waaye. Waxa waaye rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalama waxa weeye: "In sha Allahu bikum laaxiquun, Allahuma akfir libaqiic ligarqad", reer Baqiiculgarqad Ilaahow u dembi dhaaf ayuu dhihi rasuulkeena. Alqarqad waxa waaye noocu min ashajar waaye, geedahaasi shajarka, geedaha nooc ka mida ayaa qarqad la yidhahda oo qodax leh. Wa sumiyat, markaasaa geedkii meesha ku yaalay ayaa waxaa loo bixiyey maqbaratu lmadiina, magaalada Madiina qubuuraheedana taas ayaa loo bixiyey. Macnaha bidalika liana hada annawcu min ashajari kaana mawjuudan fiiha, maxawaaye geedaha geedkaasi oo qarqadka ah ayaa meesha ku yaalay, geedkii magaciisa ayaa meesha dadka lagu aasayna qubuurihiina qarqad ayaa la siiyey. Baqiicu lqarqad, meeshii geedaha geedka qarqadka ku yaalay ayaa magacii qaadatay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.